Uu fadhiyo.
Hadba uu fadhiyo dee, cidna kuma mashquulo, cidna ma caayo, cidna ma aflagaadeeyo.
Kamaradiisana casaan buu ka dhigaa, ma garanaysaa? Hadhow markuu kaa hor yimaadana waa waraabe. Waxaad oranaysaa, war hebel maxaa kamarada.
Filterkuu ku badiyaa, filterka Filterkuu ku badiyaa balaayada.
Filterka, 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 filterka. Aniga midaan statuskiisa daadaawan jirayoo aan daafacasta ugu jirayba malaayo, dabeedna aan marba iga soo horboodi jiro, aan leegta u saari jiro, aanu saaxiib nahay baa iga hor yimi Faransiiska, magaalo ku taalo caasimadda u dhow igaga hor yimiyo. Ninkii oo waraabe ah baa iga hor yimi, wareedhe soodigii gelinkii hore casaa, maxaa khaldantay? Kaasuu yidhi, aadma sodiga waraabe amsa daanu mar walba anoo waraabe ah baa soo geliya, aflaydaa laysoo qorayey. Bashiirmihii baan oho kamaradahaana dhaqoon miyaa? Markaasuu yidhi, war waxani waa kamarad weeye, waa kamarad weeye, waxani waa ku sidee iminka cid baa madowba.
Intaas
Markaa dadkani waa yaab weeye. Markaa waxaan sheegayaa haddaba dadka ka ugu liitaa waa ka yidhaha reer baan difaacaya ee 24-ka saac meyd sida ee aan sheekadiisu meel la dubeeyey iyo nacdal aanay mar qura sheekadiisu dhaafin.
Qaar baa kula Suldaan Xasan. Loomana oga, aakhira iyo adduunna waa seegay.
Xaggee looga egayey? Macluumadkiisii baa indhuu kala jeesteen oo Ilaahay igu ogiyey.
Inaadaro horta kaalay, haddii ka waran garaadow ninka noocaasoo kale iyo balimaka uu inan reer u doonta ka war.
Dee firi Xasan, Xasankay sheegayaan waa kii. Waa Xasan, Suldaan Xasan bay sheegayaan.
Suldaan Xasan bay sheegayaan markii aad arrintaa ka hadashay.
Xasan leef buu soo fadhiistaa.
Wala dadku way taxaan weel baa.
Weliba Suldaan Xasan waa nin Facebooka fiidiyoyo soo duuba oo TikToka markuu daro fiidiyo soo geliya oo leef soo furta oo dadka caawiyo, dhinac walba u kacaaye. Maxay dhiyo Suldaan Xasan u eryanayaan ee igu wadaan ee haabta ay gelinayaan?
Suldaanka way kula dhaceen markaa aad tidhi meeshaa casi iyo waxaa cascasi iyo meelaha lasoo
Weliya afcastay ku leeyihin. Xasan waa ninka 70% dadka la jooga waa dumar. Saa ma ula socotaa?
Ha.
Habeen dhaweyd baa daaqadiisa fuulay, aniga iyo toddoba, aniga iyo lix dumara isag fadhinay. Aniga iyo lix gabdhood baa isdil fadhinay. Marka niyo meesha ninkaasi gabdhuhu aad bay ugu xidhayin. Marka halkaa afcastay ayay Suldaan Xasan inaga sudheen.
Haya, xaggaas ka soo galay sheekada.
Haa.
Suldaanku iminka meesha waa la haystaa, balaayu saa u riixay imiko.
War suldaanku waa cadaab weeyi. War waa mar hadduu idhaaho ma cid baan jecelahay iyo maanaa dhalay. Garaadow su'aal buu yidhi xariif, soo daa walaal su'aasha. Hoostuu iigu soo qorayaa su'aal. War biciida qayilow soo dhawow. Wariya mujaahid baa wariyaa wataa habishi xisaaq, habishi xisaaq waa rakaabka Suldaan Xasan. Habi Suldaan Xasan ule gabdho balaayo ah baa la joogo, ciidda Ilaahay ka badan. Xitaa waxaa la arag isagoo gabdho meesha isku laynayaanoo muud galay sidii qof maqan. Alla eysanaa kaas, alla kaasi fogaa yidhaahdee. Marka dambe sultaan war maxaa dumarka isugu eegaysu ku odhaya, maala ogaaba.
Waa run.
Maba ogeyn buu ku odhanayaa.
Waa goor la isku dhammaaday hadda.
Waa goor la isku rogmaday oo adna aad carartay.
Khilaaf hows ayay ka dhacday buu yidhi Salmaan, nin meeg qaata oo reer ku dhooqaystay gabadh ka doontay, markaasaa codsi loo diiday. Markaa Salmaanow mise waa loo ogolaaday?
War heedhe, ninka biciida qaylay ma hadla miyaa?
Dadka qaar baan hadala biciida qayla ma hadlan malinaya.
Wadhiyahay, maxaa aaminsiiyey dadka?
Weli biciide.
Inaadeer waan hadlaa.
War biciida qaylay war waa kaa
Ayaan yaro mashquulsanahay.
War waa ku salaamay walaal, magac weyn baad sidataa, biciida qaylay la garaacay.
Habi inaad aad ku salaamay boqor, soo dhow.
Habishi xisaaqay soo.
War waan kaa qaaday inaadeer, waan kaa qaaday.
War biciidayaashu qaar badan baan haddi jirno balaayo ahaayo, qaar badanoo waxa soo geli jiray meesha.
Wallaahi magac weyn buu sitaa.
Horta kaale, gamuutayaashu biciiday ahayn soo maaha?
Reer Yoonis bay u badnaayeen. Aniga laba luuqa iga soo garaacay guri, gamuutayaashu waa anaga, waa aniga iyo ninka.
Horta beri bay meesha qaseen oo 2021-kii ilaa 22-kiiyo meesha bay iyaga ahayd.
Gamuutayaashu wallaahi reer Yoonis bay u badnaayeen. Laba walaalaabaa garanaya.
Nimankaas imtixaan bay ahayd ninu meesha waa ka baxeen iminkoo dibba looma arag nimankii moogta.
Waxay soo qorayaan qolka miyuu kiraysan yahay caawa? Qolka kiraysanay sheegayaan waa kii.
Qolku waa kee?
Wuxuu yidhi adigu guruubkee tahay ileen adiguba xaalkaagu waa allow sahale. Waniga kuma fahmin xariifa way meesha soo fuula bal waxna weydii.
Waa kuwee kuwaasi?
Waa hoosta iigu soo qoraya.
Ah, xariif tuulo.
Haa, xariif tibilaa ugu qoran.
Ah, ama biciide biciide waa inaad raxma odhan ba, wax xumaana maana odhan ba. Waa tolo. Ciidamo may caayin dee.
Dee biciida mayna dhacmay.
Suldaan Xasanow, yow Suldaan Xasanow, warkaagu ma cadda. Wallaahi bilaahi tullaahi, Suldaan Xasanow, warkaagu ma cadda.
Suldaan Xasan miyuu soo galay?
Maraatan ku matalaysaa.
Waan salaamaya, dagaal baa ku jiraaye, waan salaamaya, ma maqlaya?
Suldaanka loogadiisa maxaad soo qaadan leedahay? Ilaa aduu
War aad iyo aad baan idin salaamay garaadow. Waxa weeye dee xilligii sigada waa laga soo gudbay, dagaal baa caawa jira, nin kelilaayaan baynu madaxweyne ka dhigaynaa insha Allahu tacaala. Marka inagu maadaama odayaal waaweyn aynu nahay, inagu wejigeenna iska looga aho, loogama baahin wejigeenna loogaa. Marka waxaad samaynaysaa dee ninka aynu suuqa u gallo oo haddii Allah bixig maayay aynu cod u raadino qoolka lookalkaa soo dhaaf garaadow, qoolkii waaweynaa ee daaroodkan u daadanaynaa, ninka cod baynu ummadda uga raadinaynaa. Ciise Muusehana waa iska waxa weye xeradeennu ku jiraa, iskaga kaalay. Ciise Muuse waa reeryonis jimco dhashay insha Allahu tacaala. Ninkana waa nin gobaad la joogtaa, isagaa ku filan intan Habar Awal iyo waxoogaagan isagaa ku filan insha Allahu tacaala. Dagaal baa inagu furan yaadna waa adiga Yurub galay kule caawa libaaxay waad cabaysanaysaa. Aanu meeshii kuleyd baan joogaaye, waxa weeye kulayda bayhoofka ahayde dee garaadow caawa ishu waa ku haysa, nin weyna waa tahay, ma garatay? Aadna waa kuu salaamaya.
Waa madaxweynihii baa soo galay, Ciise Riyoole.
Wallaahi waa isku kay qarxay.
Gudoomiye.
Dow. Waa isku kay qarxay.
Wareerse Suldaan Xasanow, adigu dee lama socotid, waxa weeye suldaankee waxaag waa afka baarkiisa nagala tiniyo. War Ciise Riyoole.
Arba Axmed.
Ninka ugu badan baan ahay qofka keenay.
Meesha dee musharax keliyaad ugu ololeynaysaa, waa ku salaamayaa. Anigu hadhow baan soo furayaa meesha yaa.
Walle miya yar dejiya intaad joogto?
Oo Ciisow ciyaartu waa imisada?
May, may. May, dee hawshiina iska wata yaa, anu daaqad inaan qabsado ma dooni maayo xogaagaas.
Ciisow ciyaartu waa imisada?
Haye sax.
Inaan waxba kama hadhin wallaahi, dee sagaalka xaggiina.
Haa.
Timeka Yurub imse noqonaysaa, Ciisow? Muxuu ahaa Americana bal u sheeg. Markan aynu ka yara
Amerikana war adigu waa saacad iyo bar kadibun, adigu waa saacad iyo wax yar kadib yaa.
Odhiyow la isku soo kadiyey. Odhiyow sheekooyinkan maxay soo dhexgeliyo? Laakiin anigu waa cusubayda, waa lay cudur daarayaa sanadka hore.
Ey, maanta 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 wali waraa maxay?
Waan salaamaya.
Haye Suldaan Ciisow, salaam. Waree gaadh hayow, wallaahi bilaahi tallaahi inaan lagaa dhoweyn baan kudhi saaxiib adiga. Anu Suldaan Xasan karan la yaabay loogada carabta sidee kula waxa weeyaan muxuu ahaaye halkan soo dhaafa, halkan sidan
No, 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 Suldaan Xasan iyo Garaad iyo loogada ha qaadanina, waa winter nimankaas, ma garata?
Way.
Aniga Ha, aniga
Wasakhaysan. Garaadka ka reeb, garaadka ka reeb, way garaadka waa cusub yahay isaga wiiga isaga wiiga u buuxsamay, hadda wiiga u buuxsamay.
bele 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 garaad
Suldaan Xasan dee kala mid dhigin ninkan 2021-kii soo beesha joogay dhiiqaysanayay.
Garaadku lixasuu adduunkii ku rogay, ma garata?
Lixdaa cisho.
TikTok 6 maalmood buu joogay, iminka gorgoroo kale ma qaadanayo.
Waliyo garaadku imtixaane waan cusub ahayn buu yidhaa, gabe xoogun baa hiidku gaadhay, qol buu soo furanayaa moogta. Ya wallaahi wax kale kuma haysta gabe xoog, waan cusub ahayn buu odhanayaayo naftaaba ka
Waana adeer kabtano maanaa guul iyo guul darraba ayo so now ya waa maxaa haysaan?
Khayr walaala.
Ya.
Now giftirna leenahay mawti giftirnu.
War dee mar haddii gaadh joogo, mar haddii gaadh iyo raggii waaweynaa joogaa, waxaan u malaynayaa nimanka iyagan dhooqaysane lixda casho ninkaygan jooga miskiinkii haddana la haysto. Iyo waxaan u malaynayaa jeniyo balcaawa indhahaan ku haynaya, waa markii koowaad ee hawl jirtoo ka taagan aan eegayay.
Ya xalay laba nin baa nimankii abtiyaasha u heshiiyey, Suldaan Xasan iyo xalay sheekaa dhacday, Maxamedow, ma garata?
Haye, maxaa dhacay niyo? Xalay talo waan ka maqnaa.
Xalay meegii ugu cajiibsanaa baa la qaatay.
Haye.
Waa xayda waxaan maaniga ah.
Haa, adige.
Annaga ma
Telefoonka iska saar.
Xalay meeg annaga ma haniyo, xalay meegii ugu cajiibsanaa baa dhacay, kii ugu cajiibsanaa.
Haye, yaa qaatay?
Laba nin baa meeg qaatay, laba nin baa meeg qaatay.
Haye.
Suldaan Xasan iyo meeg noglo noo firiicay buu ahaa.
Haye.
Suldaan Xasan iyo Macaaneeye ahay nin la yidhaahdo.
Haye.
Suldaan Xasan iyo Macaaneeyeba hal reer bay u wada qaateen meega. Afka waana noo firaacay.
Haye.
Garxajis baa loo wada qaatay meegiya.
Suldaan Xasan iyo Macaani waay.
Macaaneeyana 60 baa lagu dhuftay, Xasanna 30.
Haye.
Reerka Garxajis baa markaa meega loo wada qaata. Meega noocaas weligaa miyuu ka dhacay tutuka bukaana?
Oo labadoodaba Garxajis bay ku socdeen?
Haa.
Haye, ma argo.
Macaaneeye markuu sarreeyey buu halkaa ka qaado abti 20, abti 20 halkaa ka qaado.
Haye.
Dabadeed nimanka Garxajis xalay waa yaabeen, cilmi baanu barnay, cilmi cusub ma garata.
Haye.
Cilmi cusub oo Subariyadda ka soo barannay, iyagu horta la fahmi maayaan, horta niman macallimiinaatiin ma ogtahay?
Oo gaarhayo Macaneeyo waa kii?
War waa nin macaaneeye reer Xuseen Habari Horisadii.
Iyo Suldaan Xasan.
Ayaa inoo firiixay qaatay.
Labaduba hal reer bay ku socdaan.
Labaduba hal reer bay ku socdaan, Garxajiskiina inankiina afka u fura bay isleeyihiin.
Oo iyagii baanu caayayaa.
Intuu kuwa aamusay buu yidhi, yaa sarreeya adiga? Xasan walaa ka sidaasi 20. Xasanna waxba uma reebin, waxba oday uma dhaafin, ey ay dhalay buu ama ogtahay.
Ma Suldaan Xasan kan imika degay ba?
Haa, isagoo soo noqday, codkaa soo noqday.
Wadhiyo bagaadh baa codkiisa soo noqonaya.
Earphone-adii track buu xidhan yahay moogta.
Haa, soo qabo, soo qabo, soo qabo. Niyo ina taa ina shixishaxaaq maad soo qabati.
Bilan.
Xalay bay waxaas meel iga soo raaceen qol. Waa maxay waxaan?
Habi shixishaxaaq.
Ma earphone-ka
Earphone baa sidataa gaadhayo, earphone baa laga yaabaa inaad sidato.
Earphone-ka da weli.
Waa yar dilaaci karaa baalku iyo bilowd waa.
Ah, hadda ka waran hadda. Waryaa dhulka ku dhuftay.
Hadda waa kaleer dee.
Waar markaa xalay bay reerkii meeg u wada qaateen. Garxaj baa meegi meesha ku baaba'ay, weliba Xasan. Meega laabka lagu caaya waa Garxajisa, haddana waxba uma reebin, oday uma dhaafin, oo suldaan uma dhaafin, oo gabadh uma dhaafin, oo garoob uma dhaafin, oo hadiyay uma dhaafin, oo madaxweyne uma dhaafin, oo qof ma cafiyin baan kuli.
Haye haye, inaad rabi haye.
Hiidkii ugu xumaa baa gaadhay nimankii xalay, gurigoodaa ba'ay.
Haye.
War maxayna helay way fahmi lahayiin, laakiin annagaa fahansanayna waanaan u sheegayn, ma ogtahay? Filinka waa taati ka Subeeriya la yidhaahdaa, ma garata?
Haye.
De markaa qorigiisaa noqo, ma maqasho qoriga hebel, qorigiisaa la qabta.
Oo markaa annaga maxaad nagala soo doontay dee? Ila labada ninba waxa weeye laba noo qabiili ahaayeen, nina Habar Jeclu ahaa, nina Garxajis buu ahaa.
Maya, shaxdaanu ciyaarnay baa tii Subeeriyadda ahayd baan ku leeyahay.
Haa, shaxda ciyaarteen baa ahayd. Haa, sax, haddan ku fahmay waay. Waad u guura bahlayseen.
Haa.
Haye, wallaahi waa shax riwaayadaba. Oo markaa waxaa tiri reerkii xaggaasa lagu wada socday, lacagtana waa lagu wada dhuuqayay.
Inaa lillahi wa inaa. Adu bal wax kale eeg, bal wax kale, bal nin sarreeya halkuu dee reerka oo wax odhan lahaa ma inaad adeerkii hadli lahaa ma isagoo hadli lahaa buu yidhi Xasan oo qaado mayga.
Wallaahi waa waali. Oo nimankii miyaanu hiidku gaadhin markaa Garxajiskii?
Intuu gaadhay bay waxaan kuli isku jabi gaadheen.
Haye.
Markaasaan soo dhex galay oo ku Arrinkani waa ugub, arrinkani waa ugub ee ha ka hadlina bay yidhahdeen arrinkan.
Aad baan idiin salaamaya, aad baan idiin salaamaya.
Horta Garxaji waa guurti, ma garata? Waa nimanku nida waa xeerbeegti, ma garanaysaa?
Haye.
Nin aanan garanayno odaya baa soo galay, waryaane arrinkani waa arrin uguba, arrin curada ma aha, arrin horu dhici jiray ma aha, arrinkan ilaahaynu fahmayno noocan oo kalaa halkaa ha lagu dambeeya dheheen, hala joojiyo.